Liverpool horyaalka markii ay qaada kadib jugta ku socoto xisaab ma leh. Kooxdii Brighton aheyd oo caawa u kala baxday, comeback cajiibana ku sameysay. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ciyaartii caawa kusoo dhamaatay garoonka Brighton oo Brighton guul ay ka gaartay Liverpool. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Amad Diallo oo sheegay inuu aaminsan yahay noqon doono xidiga ugu fiican adduunka, adkaatay oo weliba fogaatay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa afar cayaaryahan oo Manchester United dhaawac uga maqnaa oo dib usoo laabtay, qaar kursiga kaydka soo fadhiisan kara iyo kuwa diyaar u ah inay shaxda koobaad kusoo bilowdaan. Muuqaalka like saar, sii share garey, YouTube haddaa ku cusubtaa subscribe soo saar. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Aa ku hormara ciyaartii Liverpool. Liverpool ayaa caawa mar kale guuldar la kulantay. Tan iyo markii ay ku guuleysatay horyaalka, Liverpool guul waa ay gaari la'dahay, waxaana ku socota jugta. Keliya Arsenal ayay draw la galeen, inta kale laakiin waa ay guuldareysteen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Brighton ayaana beerka ka xashirisay caawa. Qeybihii hore ciyaarta waxaa muuqatay in Arne Slot uu caawa ciyaartooydii dhalinyarada ahaa ee fursadda aan haysanin oo fursad siinayay, maadaama Elliott shaxda lagu soo bilaabay. Sidoo kale Chiesa ayaa fursad la siiyey, halka Virgil van Dijk muddo 69 kulan oo xiriira oo shaxda koowaad kusoo bilaabanayay kursiga keydka caawa la dhigay, halkaa ka daawan lahaa. Balse Maxamed Saalax ayaa ahaa kabtankii ciyaarta, Liverpoolna hogaaminaya caawa. Haddaba ciyaartii Liverpool bilowga horeba gool ayadaa ku hormartay, oo waxaa gool kuu dhaliyey wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Elliott. Elliott goolkiisii muddo badan ma sii waarin. Brighton weerarkeeda halis ayuu ahaa, dhalinyaro yaryaroo fircoon, Welbeck experience iyo hogaaminayo. Waxaa dhacday in gool barbaraha ay heleenba qeybta koowaad, balse dhammaadkii qeybta koowaad ee ciyaarta Szoboszlai ayaa gool meesha uu ka dhaliyay micnaha lala yaabay, aada cajiib u ahaa, ayuu ciyaarta 2-1 ka dhigay. 2-1 Liverpool ayaa qeybta koowaad kula martay. Qeybta dambe ee ciyaartani ciyaartii Brighton ay ahayd. Mitoma iyo xertiisiyaa soo baxeen iyo mid kale iyo adigu waa lagu kala baxay. Liverpool 3-2 looga badiyey. Van Dijk oo kale ciyaarta lama keenin, laakiin Diaz iyo ciyaartoy macquul ah oo gudaha ciyaarta soo geliyey qaybtii labaad ee ciyaarta. Marka Liverpool waa u gaartay horyaalka horey ugu guuleysteen, laakiin saansaanta qaabka sanadka socda aa kusoo socotiin miyaa? Waa shakiyaaba dadka galaye. Waa la yaaban yahay Liverpool qaabkay u ciyaareyso, ma qaabka ay sanadka dambe rabto inay ku ciyaartaa? Serious markaysan ahayn kooxdu sidaan oo kalea ku dhaceyso. Marka kooxdu haddaysan haysan waxay u tartanto, way adag tahay inay guuleysato. Marka Liverpool taasaa haysato, maadaama liigii dhammaaday oo iyaga ku guuleysteen kulamadii hore, sidaan waa xaaladeeda. Laakiin waxaan hubaa kulanka u dambeeya ee Liverpool gurigeeda ku ciyaareyso, maadaama koobkii lagu siinayo gamekaas, haa, reer Liverpool kaas anigu horaa u sheegaba, gamekaas bisa u hayaan laa Liverpool laga yaabaa inay si serious u ciyaarto, laakiin kulamadan oo kale dhan Brighton xitaa inay Liverpool ay garaacayso waa aaminsanaa. Marka reer Brighton hambalyaan leeyahay. Goor boqolo mucaarada ma jirta umalaynaa gabar u dhiganaysa Liverpool. Waxaas waa isku soo dhamaadeen. Dhanka iyo waxaa arrimaha ugu dambeeyey ee newska ayna aan ka dabageeyey, saaxiibayaal, wiilkii Amad Diallo ahaa ayaa soo hadlay, wareysi laga qaaday. Maadaama finalka ay kooxdiisa ciyaareyso, waxaa jirto wareysiya laga qaadaya ciyaartooyda labada dhinac. Kuwa Manchester United mid aan la wareysaninba ma jiraa isleedahay, mid walbo gaala aan ku wareysta laleeyahay, maadaama final uu soo socdo. Sidaa daraadeed Amad Diallo ayaa wax badan ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay inuu noqon doono xidiga ugu fiican dunida. Waa Amad Diallo hadda wuxuu aaminsan yahay inuu noqon doono xidiga dunida ugu fiican. Bandhiga aan soo wadow dhahay xil ciyaareedka soo socdo, finalkan baa ka bilaabatee, waxay idinku qasbi doontaa, ayuu aaminsan yahay wiilka, in aad ugu tiridaan dunida ciyaartooyda ugu fiican. Dabcan xil ciyaareedkan bilowgiisa sidii uu ciyaarayay markii uu Amorim imaaday waxay ahayd si cajiib ah, inkastoo koox asagoo bandhig fiican ku jira uu injury galay, haddana hadda ayuu dib usoo laabtay wiilkii Amad ahaa. Marka Amad Diallo hadduu caafimaad qabo, waa xirfad la sare, dabcan wuu noqon karaa, maadaama Lamine Yamal oo da'yarba xirfadiisa la arkay. Amad xirfadiisa mid qarsoomaysa maan isaga laftirkiisa, laakiin wuxuu u baahan yahay koox caafimaad qabto oo si fiican u ciyaaraysa, natiijo sameynaysa, sidoo kale isaguna bandhigiisii oo kale inuu dib ugu celiyo, xoogaana sare usii qaado. Marka Amad Diallo wuu ka mid noqon karaa ciyaartooyda u tartamaysa Ballon d'Or. Maxaa diidaya? Sheekada maalmaha ciyaartooyda dhan u furan tahay, ninkii horumar sameeyo waa uu noqon karaa. Sidoo kale Manchester United war fiican ayaa usoo yeeraya. Afar ciyaartooy oo dhaawac kaga maqneed ayaa dib loo heli karaa laleeyahay finalka.
Laba ciyaaryahan oo kamid a kursiga keedka soo fadhiisan doonaan, halka laba kalene ciyaarta lagu soo bilaabi karo. Amorim go-aankeeda isagu uu leeyahay. Labada kursiga keedka kusoo bilaaban karto waa Joshua Zirkzee iyo weliba De Ligt, labada wiil ee u dhalatay xulka Holland. Labadoodaba dhaawacyadu way kasoo kabteen leeyahay, laakiin fit uma aha inay ciyaarta kusoo bilowdaan. Marka waa macquula leeyahay in lagu arko kursiga keydka inay soo fadhiistaan ciyaarta, qeybaha dambena ay daqiiqada ka helaan. Laakiin waxaa kulankan fit u ah oo ciyaari karaan Leny Yoro iyo weliba Diogo Dalot. Marka war fiicana Manchester United soo baxaya habeen ka hor, maadaama habeen dambe oo keliya ka harta ciyaarta finalka oo habeen ku xiga la ciyaari doono. Marka haddii warkan uu run noqdo, warar hoosoo soo baxaya waaye, hadduu run noqdo dabcan waxay noqon doontaa wax fiican dhanka Manchester United, maadaama keliya Hojlund uu weerar u haysto. Zirkzee inuu dib u helo waa u fiican tahay. Sidoo kalena daafacyadii ka maqnaa inuu saddex kamida dib u helana ayna wax badan ayay ka saacidi kartaa. Marka Manchester United wax badan ayaa iskugu aad aadaya. Ma koobkii baa dhankoodii rabo? Waa la aamin, waa la yaaban yahay. Marka newskaasaa dhankaas ka jiro isagana. Sidoo kale wararka xiisaale waxaa kamid a oo dhowaan soo dhacay Florian Wirtz oo idinla wadaagay muuqaalka muuqaal ka horreeyey in kooxda kubadda cagta ee Manchester City iskaga baxday, ayaa sidoo kale wariyaha weyn ee Fabrizio Romano waxa uu soo daawacayaa in Manchester Unitedna ay iska diiday heshiiskan inay qeyb ka noqoto kooxaha ku tartamaya, maadaama xidigan mushaaraadka uu dalbanaya markii ay ogaatay lagu qiyaasay 300,000 asbuuci inuu doonayo. Waa waxyaabaha lisleeyahay City xitaa way kaga carartay. 300,000 asbuuci ayuu doonaya wiilkan dhalinyarada ah, wuxuuna u arkaa inuu ka faa'iideysto fursadda ah inay doonayaan kooxaha Premier League. Waqtigaaga ayaa ku jirtaa, lacag fiican waa heli kartaa. Marka maamulka Manchester United ee dhowaan waxa weyn ay ka dagaalamayaan waxaa waaye dhanka mushaaraadka inay aada u yareeyaan. Ciyaartooydii 300,000 ka badan qaadi jirtana waxay rabaan inay kooxda oo dhan ka nadiifiyaan. Sidaa daraaddeed Florian Wirtz sinaba Manchester United tartankiisa uma geli doonto ayuu ku sheegay Fabrizio Romano. Sababta ay iskaga dhaaftan waxay tahay mushaaraadka faraha badan uu dalbanayo. Qayb waa sii gooni lacagta lagu sii rabo, laakiin mushaaraadka ayaa waxay yihiin aan leeyahay midaysa Manchester United ka bixi karin, saaxiibayaal. Marka ninkaasna sheekadiisu waa sidaa, saaxiibayaal. Cunha isagana wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu u sheegay kooxaha kale ee lasoo xiriiray wakiilkiisa keliya inuu doonayo inuu maaliyadda Manchester United xirto, waana arrinta keentaa laleeyahay in si deg deg ah heshiiskan loo soo gabagabeeyo, maadaama xidig uu Manchester United ku wargeliyey inuu keliya doonayo inuu kooxda kusoo biro. Yurub Champion ha ciyaarta ama miyaysan ciyaarin, diyaar ayaan u ahay ayuu taagan yahay. Keliya muhiimadeedu waxay tahay inaan xirto maaliyadda Red Devils United ayuuna doortay Matheus Cunha. Cunha waxaa lala xiriirinaya sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqii January inay dooneysay. Sidoo kale waxaa loo arkay inay tartanka qayb ka noqon karto xagaagan, balse Manchester United ayaa mar horeba xidigan meel kusii ogaatay. Haatanna keliya wuxuu uu sugayaa in heshiiskiisa la dhamaystiro. Haddaba heshiiskiisa ninkan waxaa la dhamaystiri doonaa maalinka Axadda markii Premier League lasoo gabagabeeyey oo kooxdiisa u ciyaaro kulankii ugu dambeeyey. Isbuucyada xiga ayay noqon doontaa here we go inuu kusoo raaco oo dhanka ay Manchester United imaado. Saaxiib yaal, qodobadaas u dambeeyey iyo weliba kulankaas Liverpool idinka daba geenayay. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.